Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ayaa waxa ay maanta soo kormeereen qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynba maayarka ayaa waxa uu kormeeray dugsiga hoose dhexe Cabdiraxmaan Garyare oo dowladda hoose ay u dhistay deyr ay lagu soo xayndaabay dugsigaasi hoose dhexe. Ugu horeynba maamulka iyo weliba ardayda dugsigaasi ayaa si weyn ugu mahadceliyey maayarka magaalada Hargeysa iyo weliba dowladda hoose iyagoo u hirgeliyey deyrkani.
Way ku mahadsan yihiin maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayuuba sida ay noogu dhiseen dayrka, waana ugu mahad celina annagoo ah ardayda dhigata dugsiga Cabdiraxmaan Garyare, gaar ahaan aydharka.
Waxaan maayarka uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu noogu dhisay dayrkii. Waxaan uga fadhinaa imakana waxyaabo badan oo kaloo imika aanu hordhigi doonno maayarka.
Gudoomiyaha waxbarashada Roodi Jeex iyo weliba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tii maayar way ka raysteen. Dayrku waxa weeyaan 10 jaajuur baa isdul saaran, si fiican oo aad iyo aad u qurux badan baa loo dhisay. Ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta iyo dadka xaafaduba aad iyo aad bay ugu diirsadeen, waana baahi loo qabay bay ahayd. Maayar, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay go'aanka ah in dugsiga Cabdiraxmaan Garyare aynu dayrkii aad u dhistay, oo aan weliba TJBLG-ga aan ahayn, tamaamul daadejinta iminka dowladda hoose ee Hargeysa lagu daray aan ahayn, ee akoonkii dowladda hoose aad ka dhistay.
Oo maayarka caasimaddu uu u yimid maanta inuu soo maro iskuulladii hore wax laga qabtay, isla markaana 9 iskuul oo berri ilaa iyo isbuuca soo socda bilaabmi doona uu maayarku qayb ka mida u maro.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelka duqa caasimadda Hargeysa oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay in ay badiyaan dadaalka, islamarkaana dowladda hoose iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay garab taagan tahay.
Ahaantii iskuulkan iskuulladii aan markaanu eegnay baahidiisu ay ahayd cid kastoo halkaa maraysaa, dadku qof xun iyo qof wanaagsanba way leeyihiin, daaqadahoogu bannaanaan ayaanu aragnay bay ka mid ahayd. Dayactirkuna sidaa kow kuma dhammaanayo, maalinba inbuu soconayaa. Waxaan doonayaa inaad dadaashaan oo ardayda dugsiyada barayfidkaa la tagtantaan. Hoolkii aad tidhaahdeen hool aanu wax ku akhrisanno, anaa idinka ballan qaadaya.
Dugsiyada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko maayarka magaalada Hargeysa uu soo kormeeray ayaa waxaa ka mid ah laanta hawada Cali Jaamac, Axmed Cali Tuur, Cabdisalaan Xaaji Aadan. Intii uu ku guda jiray kormeerkan maayarku ayaa waxa uu dugsiyadaasi maamulkooda iyo ardayda ka dhagaysanayay wixii baahiya ah, isagoona maayarku sheegay baahiyahaasi in ay u qaban doonaan dowlad hoose ka ahaan.
Iskuulkiina waa la dayactiraya insha Allahu tacaala bishaa gudaheegana labadaa bilood joogto iskuulkaagaasoo dayactiran oo qurux badan baad ka tegaysaa. Idinna waxaa idiin rajaynayaa inaad iskuulladii barayfidkaa la tagtantaan oo dadaashaan. Standard aidka doorkaa waa inaad noqotaan iyo waxbarashadaba dadaal baa laydinka baahan yahay, dadaala waa inaad iskuulladii ka badisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in waxbarashada tayadeeda kor loo qaado. Soo bugaagtii laydima qaybin, dayactirkiina inay dowladaha hoose sameeyaan. Annana waa ka jawaabaynaa, waanu samaynaynaa. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaashataan oo aqalkiina maad jeceshin inuu bilaa nadaafad ahaado, iskuulkiinana inaad saa u jeclaataan oo uu nadiif inuu ahaado aad jeclaataan oo dhirta beertaan, dhirtiina oo laydin keenayaa oo kaga sii tagtaan oo Cali Jaamac la yidhaahdo geedkaa Warsamaa beeray aad kaga sii tagtaan. Saasaa la doonayaa adeer.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.